Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada, daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee qiimeynta. Qodobka aan maanta eegi doono amaba aan dul istaagi doono ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, qaadashada kaararka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Waxaan ku eegi doonaa gobollada laga qaadanayo ama gobollada laga qaatayba kaararkaasi, tirada guud ee dadka codaynaya amaba qaadanaya kaararkaasi, sanaadiiq iyana la sheegayo durba in la xaday, xisbiyada mucaaradka ah oo iyana ku qanacsan guddida doorashooyinka amaba commissionka, dad la damacsan yahay in xadka laga xidho si markaasi aanay uba codayn. Muhiimadda kaar qaadashadu leedahay ayaanu iyana ku eegi doonaa barnaamijkeennan. Imise gole ayaa lagu doortaa? Qaybta labaad ee isla barnaamijkeennan ayaa, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa si gaara xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweynuhu ma yahay mid xilligan xilkii madaxweynenimo gudan kara? Maxaa la gudboon madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha golaha baarlamaanka haddiiba ay dhacdo in awoodda amaba xilkaasi aanu gudan karin madaxweynuhu? Maxaa ku jaban sideedaba in laga hadlo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha? Imise madaxweyne ayaa waddankan Maraykanka laga bedelay amaba laga qaaday jagadii madaxtinimo iyadoo loo aanaynayo caafimaad darro? Qodobadaasi oo dhan ayaanu, daawadayaal, barnaamijkeenan ku gudageli doonaa. Dabcan waxaa barnaamijka ila fadhiya Mustafa Martin oo isagu noo qaabilsan dhinaca falanqaynta iyo faallaynta arrimaha bulshada, dhinaca siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Mar kale kusoo dhawey stuudiyaheena, Mustafa.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, aan bilaabana barnaamijkeena. Marka ugu horeysa aan ku bilowno dhinaca kaararka weeyaane, gobollo intee leg baa laga qaatay ama laga qaadanaya kaararkan?
Kaadharkan imika waxaa laga qaadanaya laba gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka la yihahdo Waqooyi Galbeed oo ku xigi doona gobolka Togdheer. Hore waxaa looga qaatay laba gobol oo ah gobolka Awdal iyo gobolka Saaxil. Marka guud ahaana waxaa la isku dayaya in laga qaato lixda gobol ee Somaliland, marka laga soo bilaabo Saylac, Awdal, Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Laascaanood. Kaarhka waxaa lagu qaadanaya waxa weya waa dadkii markii hore iyagu isdiiwaan geliyey ee gobolada oo dhan iska diiwaan geliyey ayaa iminka qaadanaya kaarhkaas. Marka waxaynu filanaa inay lixda gobolba dadkaas ka qaataan kaarhka.
Tiro intee la-eg baa qaadatay dadka, Martino?
Tirada markii hore isregistraysay waxaynu ku qiyaasaynaa gobolada ilaa adigu guud ahaan 650 ilaa 680,000 oo qof. Ha ugu badnaado gobolka Waqooyi Galbeed oo 350 qof ay iska diiwaangelisay.
350,000.
350,000 oo qof ay iska diiwaangeliyeen. Gobolka Togdheer isaguna aan waxba ka dhicin oo ilaa ah 180,000 oo qof sidii la sheegay, iyo gobolka Awdal oo isaga laftigiisu aan labadooda wax dambe ka dambeyn. Marka nambarkaynu filayna waa ilaa 650,000 oo qof ilaa 680,000. Waxa markaa isbedelay, Calow, waxa weeyaan dadkii waxa ku dhacay abaaro iyo, magaranaysa, duruufo kale. Markaa dad badan baa ka barabaxay degaankii ay markaa deganaayeen oo ku noolaayeen. Taa laftigeedu waxay keeni kartaa hadhowto in dib u dhac amba hakad yar dadka qaarkood ay la kulmaan 15% amba 10% dadkii abaaruhu ay soo noqon kari waayeen. Inkastoo dhowaan laga qaaday gobolka Saaxil oo sida lasoo sheegay ay tahay inay dadka badankiisu 90% dadkii hore isu diiwaan geliyey ay imika kaarhkii qaateen, oo taasna noqotay guul amba wax lagu xisaabtami doono oo aad iyo aad u wanaagsan. Marka guud ahaan waa xilli kaar qaadasho, waa xilli inaguna aynu halkan ka samayn jirnay wixii la odhan jiray voters registration card ID, oo aynu ku dooranno kaarhkii codbixinta xaggii arrimaha xildhibaanada cabinetka amba, magaranaysaa, congresska iyo madaxweynaha iyo wixii la odhan jiray golaha degaanka amba municipalityga ilaa meerada magaalada. Marka kaarhkaasi wuxuu la mid yahay kaarhkan inaguna Maraykanka ku shaqayno. Marka waa arrin aad iyo aad muhiima, waana xilli aad iyo aad muhiim inay dadku isdiiwaan geliyaan, kaarhka qaataan, oo iyagoon markaa aan siyaasadaynin kaarhka amba aan xisbiya kala raacin inay kaarhka qaataan. Kaarhkana, Calow, wuu ka wen yahay xisbiyada. Marka waxa wey waa kaarh muhiima oo 10 sannadood dambe aanayna soo maraynin. Marka dadku waa inay ololeeyaan oo laga howlgalo oo kaararkaa la qaato.
Waayahay, Mustafa Martin, waxaa jirta durba gobolka Salal, magaalada Saylac, waxaa la sheegayaa in ay jiraan sanaadiiq la xaday oo dad ay u xidhan yihiin. Maxaad ka haysaa warka?
Sanaadiiq maaha, Calow, waxa la xaday ee la musuq maasuqay waxa weeyaan ilaa 700 oo qof registrationkii ay sameeyeen ayaa markaa laga musuq maasuqo si lacag looga bedeshay. Marka arrintan waxaa lagu eedeeyey xisbiga Kulmiye, waxaana u xidhan oo ay commissionku xidheen nin madaxa oo markaa ka mid ahaa ninkii gobolka waqooyi, gobolkaas Saylac ka ahaa xisbiga, magaranaysa, Kulmiye ee mucaaridka uga ahaa ninka qaabilsan arrimaha.
Mucaaradka miyuu ahaa mise wuxuu ahaa xisbiga talada haya, Kulmiye? Kulmiye ahaa malaha.
Kulmiyihiibaa waxa weeyaan dowladdii iyo Kulmiyihii oo xisbiga, laakiin sida la sheegay adigu Kulmiyahaasunbu.
Ayun bu ahaa. Marka dadka ma lacag baa laga qaaday marka?
Dadkaas sida la sheegaya waa laga iibsaday kaadharkii. Marka arrintii waxaa dabagal ku sameeyey commissionka, waxaanay codsadeen in lasoo xidho nimanka arrintaa ku kacay. Waana guul inuu commissionku sidaa u shaqayn karo oo lasoo xidhi karo, dowladduna arrintaa way ka howlgashay.
Isla commissionkaasaynu ku jirnaa, xisbiga mucaaradka Wadani oo kale ama xisbiyada mucaaradku waxa ay tilmaameen inay aada ugu qanacsan yihiin commissionka laftiisa. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Waan dhageystay khudbaddii ugu dambeysay ee guddoomiyaha baarlamanka uu bixiyey, Cabdiraxmaan Ciro, ee uu laba qodob kaga hadlay oo uu sheegay mar inaanay suurtagal ahayn inuu xisbina xisbi dhaco amba musuq maasuq ku sameeyo xagga kaadh qaadashada. Wuxuu kaloo raaciyey codkaas ah in uu ku kalsoon yahay isagu natiijada dambe ee, ma garanaysaa, ay soo saaraan commissionku. Runtii anigu arrintaa ma ansixin. Sida uu sheegay, uu yidhi natiijada dambe waan ku kalsoonahay. Natiijada dambe had iyo jeer waxay martaa process. Hadduu systemku khaldanaa in la dabagalo, sidii innaga nagaga dhacday Florida oo la sameeyey wixii la ohan jiray double count, waa process. Laakiin qofna ma qaadi karo xilkeeda inuu yidhahdo anigu waan ku kalsoonahay. Arrintaasna waa arrin durtaba dhaawacaysa mucaaradnimada iyo dilada iyo waxyaabaha ka soo bixi kara mustaqbalka dambe haddii muran siyaasadeed yimaado. Waa arrin aada iyo aad u halisa inuu guddoomiyaha xisbiga mucaaradku durtaba qadimo oo uu yidhahdo anigu waan ku ogolahay amba waan ku qanacsanahay, waana ku kalsoonahay natiijada dambe. Natiijada dambe waxay ku timaadaa process: codku halkuu ka baxay, countigee amba citigee amba degmadee, yaa codeeyey, yaan codayn, kaadharka maxaa ku dhacay. Haddii muran yimaado in la xaliyo khilaafka caynkaasa. Laakiin had iyo jeer arrimahaasi waxay u yaalaan system iyo qaab loo maro, laakiin kalsooni quruu keligii qaadan karo maaha, waana arrin qalada wey.
Waaya, waxaa jira wararka ka imanaya ee ku saabsan arrimahaasi kaararka codbixinta Somaliland inay jiraan dad la damacsan yahay in xadka laga xidho oo la adkeeyo inay soo galaan, loo diido si ay ugu codeeyaan ciday doonayaan ba ha codeeyaan, inay codeeyaan oo ka qayb galaan doorashooyinka ayaa la diidan yahay baa la leeyahay. Dabeetna waxaa lagu xanibay dhinaca xadka Etoobiya iyo Soomaaliya, Somaliland.
Horey u dhacday arrintani deegaanka Balligubadle. Kal hore waxaa laga suurtogeliyey siyaasad ah in degaan goboleedka Etoobiya ay isku daydeen xidho xuduudka si aanay markaa u helin dadku fursad ay kusoo galaan, ma garanaysa, degaanadoodii oo ay markaa ka qaataan kaarhkii. Marka arrintan arrin curdina maaha, waa arrin jirtay, waa arrin dowladda Somaliland in badan ka qayb qaadatay, waana arrin hadhowta keeni karta siyaasad dambe oo ka dhex dhacda border dispute. Innaga laftigeenu mararka qaarkood wayna soo martay xaggan Mexico iyo Maraykanka. Markaa dhowaan waxaa dhacay isku day ay dowladdu abaabul weyn ka geysatay inay isku dhufato amba iska hor keento maamulada deegaanka Somaliland iyo deegaanada Etoobiya. Arrintaasna waa arrin dhaawici karta dimuqraadiyadda iyo hanaan socodka Somaliland, waana arrin halis ku ah nambarkii amba codkii guud eenu rabnay. Muhiimku waxa weeyaan dadku inay soo galaan wadanka, footeeyaan, kaarhkana qaataan si loo helo dad caafimaad qaba, bulsho caafimaad qabta, dimuqraadiyad iyo number badan oo aynu adduunyada ka iibino oo nahno intaasoo qof ayaa eligible voterska wadanka ka ahayd oo dimuqraadiyad rasmi ah ayaa wadanka ka jirta. Marka arrintaas waa arrin muhiima, waana dhacday.
Waaya, waxaynu eegi doonaa qodobka maadaama kaararka aynu ka hadlayno. Horta sideedaba waa maxay muhiimadda kaar qaadashada ay leedahay?
Kaarhku aad iyo aad buu u muhiim yahay, Calow. Waxaa lagu doortaa afar kooxood baa lagu kala doortaa. Mid waxaa lagu doortaa waa madaxweynaha, mid waa golaha degaanka oo waa xildhibaanadii, mid waa xildhibaanadii, mid waa madaxweynaha, midna waa golaha degaanka, midna waxa weeyaan golaha degaanka, baarlamanka Madaxweynaha, midna waa golaha guurtida wey.
iyo madaxweynaha.
Marka afartaa shay, afartaa group ayaa lagu doortaa. Arrintan way ka weyntay kaar qaadashada madaxweynaha qura. Madaxweynaha qura afartii sannadoodba mar baynu soo maraa, laakiin kaarhkan waa kaarhkii ka labaad marka soo socotana afartan qolo 5 sano ka bacdi lagu dooran lahaa. Marka kaarhkan ahmiyadiisu leeyahy. Wuxuu kaloo ummadda tusaa inuu yahay dadkani amba dadkani dad ku tashaday dimuqraadiyad oo ogol inay systemka ku bedelaan one man one vote, aan jeclayn inay ku bedelaan qori caaradii. Marka arrintaasoo dhan waxay tustaa dimuqraadiyadda wadanka ka jirta, cadaaladda iyo xornimada xagga miidiyaha iyo xagga bini aadanka intaba. Marka kaar qaadashadu waa arrin muhiima, waana arrin ka weyn madaxweynayaasha imika la dooranayo. Madaxweynayaashu berito ka maalin electionka amba way ku guuleysan amba way ku khasaaran, way iska tegi, laakiin waxaa ka dambeeya mustaqbal weyn oo weyn oo siyaasadeed. Xagga gobolada waxbay ka tartaa, degmooyinka waxbay ka tartaa. Tusaalaan ku siinaya, haddii, Calow, imika Xidharanka oo kale amba Buuhoodloo kale ay diidaan inay qaadan waayeen kaararka, waxay dhaawacayaan Wax allaal wixii ay ku lahaayeen xuquuq dowladda Somaliland, hadday noqoto codbixin, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto horumar, hadday noqoto la xisaabtan. Marka kaarhkaagan waa difaacii ugu horreeyey ee ah inaad tahay muwaadin xaq u leh wax allaale waxay dowladdu qaban kartoo kale. Marka cudud ka weyn oo kaarhkaa lagu dagaalgeli karaa ma jirto. Waxaana ku dhiirigelinaya gobollada ay ka mid yihiin Sool iyo inta Caynaba, Laascaanood, Buuhoodle, gobolladaasoo dham inay qaataan kaarhka, iyo qaybo ka mid ah Saylac oo iyada laftigooda aan kaarhka aanay suurtagal ahayn. Marka waxaasoo dhan waa muhiimad weyn oo wadanka u baahan yahay.
Okay, waayahay, waynu ka gudbi doonaa marka qaybtan kaadharka. Waxaynu geli doonaa, maadaama aynu Somaliland ka hadlayno iyo doorashooyinka soo socda ee inagu soo foolle, waxaynu eegi doonaa xaaladda caafimaad ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo wararka qaarkood ay ka dayrinayaan. Marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, xaaladda caafimaad ee madaxweyne Siilaanyo sidee baad u aragtaa, Martino?
Horta arrintaasi, Calow, waa arrin dareenkeedu aada imika u kacsan yahay oo ummaddii haddii laga hadlo, ma garanaysa, madaxweynaha ay dadku u qaadanayaan si, ma garanaysaa, fool xun. Marka horta waxaan doonaya inanu iska hormarino caafimaadka waddankan. Imika markaynu eegno inagu Maraykanka, madaxweynaha mar kasta, sanad kasta qofkii u ordaya madaxweyne waa in caafimaadkiisa la eego, dabeedna waa inu qofku caafimaadkiisa soo saaro. Marka wuxuu sameeya waxa la dhaho public exposure, way release garayaan caafimaadkooda sanadkiiba, waana wax caadi oo la eego. Maxaa laga eegaya? Waxyaaba badan baa laga eegaya qofkani inuu yahay qof go'aan qaadan kara, qof caafimaad qaba mentally. Waxaa laga eegaya qof hawsha gudan kara inuu yahay, waayo wadankani waa wadan muhiima oo xidhiir adduunka oo dhan la leh, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto security, hadday noqoto stability, investment, maalgashi iyo dhinac kasta. Adduunka wax badan baa ku xeeran. Marka madaxweynuhu waxa weeye waa astaanta guud ee ugu powerka weyn leh wadankaas. Marka muhiim weeye caafimaadkiisu in la eego. Beri dhawatay inagu halkan waxaanu ogeyn markii ay tartamayeen Hillary Clinton iyo Trump, gabadhii Hillary waa tii halkan ay ku dhacday suuxdimuhu ee dhacday, dabeedna waa tii kamaraduhu qabtay, waa tii arrintaasi noqotay arrin weyn. Isla 4 casho kabacdi waa tii soo saartay marka caafimaadkeeda guud ee dhakhtaradoo dhamme ay baadheen inay siiyeen certificate inay tahay qof caafimaad qaba oo shaqayn kara oo hawsheeda waajibkeeda gudan karta. Markaa sidaas baa waxaa lagu helay markaa aamin iyo daacad in qofka lagu kalsoonaado. Qofka la eegi maayo xirfadiisa qura, waxaa la eegaya caafimaadkiisa, hadday noqoto mid maskixiyan iyo mid, ma garanaysaa, dee jidh intaba. Marka horta madaxweynaha caafimaadkiisu waa muhiim. Talabaadaan ku daraya, aniga adiguba waxaynu rajaynaa horta madaxweynaha caafimaad, cimri dheer iyo, ma garanaysaa, wanaag ciiddaa iyo ciiddaa ka badan. Laakiin madaxweynaha waxa ku xidhan dad iyo degaan iyo duunya ku xidhan. Waa muhiim in la ogaado inuu madaxweynihii gudan karayo waajibkiisa ah dastuuriga, gaar ahaan inuu ka soo bixi karo xilkii loo unkaday ee ummadda reer Somaliland cod ku siisay, inuu horkacu hogaankii samayn karo. Calow, waxaa loo doortay wixii la ohan jiray vice presidentka inuu waajibka madaxweynuhu qaban kari waayo uu guto. Markaa system baa jira meeshan la maray, systemkiina in lagu dhaqmo waa muhiim. Aniga adigu inteenu dee internetka ka maqalay ayuun baynu la soconaa wixii caafimaadkiisa madaxweynaha dee jira. Anigu waxaan eegay laba video baan eegay oo midna Abu Dhabi lagaga soo duubay.
Labadaba.
Labadaba runtii dee ninkaan aqaanay maaha madaxweynuhu imika, inkastoo mar kasta caafimaad iyo cimri dheer aanu heshiinayno madaxweyne Maxamed Maxamuud Axmed Maxamed.
Axmed Maxamed Maxamuud.
Magac dheera.
Haye.
Calaa ayi xaal madaxweynuhu sideenu ku naqaanay Ma aha imika.
Maaha.
Go'aankana u malayn maa inuu go'aamada qaar gaari karayo, laakiin meesha anigu aan ka socday, aniga si gaara ii damqaysa, waxa weeye systemkii aynu dooranay dimuqraadiyadda ahaa ee ah madaxweynuhu hadduu gudan kari waayo waajibkiisa inuu vice presidentku la wareego xilka, isaguna laftigiisu diyaar u noqdo, arrintaas ayaa meesha ka maqan. Marka arrintan doonayna isdul taagna waa arrintaas wey.
Waaya, haddii si kale loo qaadanayo in laga hadlo xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, oo iyadu caalamkan aynu ku nool nahay iska ah arrin sidii horeba aad u sharaxday la soo bandhigo oo la daalacdo oo la akhristo oo aan dhib shacabku aanay ku haynin. Sidii tusaale u soo qaadatay Hillary Clinton oo kale oo jirjirka u dhacday.
Dhacday, haa.
Waxaa jira isaguna madaxweyne Mugabe, Zimbabwe, ilaa tiraba saddex jeer ayuu isagoo taagan dhacay, marna isagoo soconaya uu kufayba. Da'diisana waa laga hadlaa, caafimaadkiisana waa laga hadlaa. Madaxweyne kasta oo caalamka jirana inta badan waa la ogyahay ciladaha caafimaad ee uu leeyahay, dawooyinka uu qaato iyo inuu xilka gudan karo iyo inaan gudan karin.
Waa run.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo kale, haddiiba aan la ogolayn in xaaladiisii caafimaad laga hadlo oo ay dadku si kale u tarjumanayaan, sidee baa loo odhan karayaa marka ama loo qiimeyn karayaa inuu gudan karayo xilkii madaxweynenimo iyo inaanu gudan karayn? Sidee loo qiimeyn karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Inagu sidaynu halkan u sheegnayba, waxaa jira public record in qofka la eego caafimaadkiisa sanad kasta. Inaga laftigeenu heerkaa maynaan gaadhin, laakiin waa in la eego weliba kuwa soo socda xitaa laftigooda ee mucaaradka inay iyaga laftigooda sii daayaan sanad kasta caafimaadkoodu heerka uu gaadhsiisan yahay. Waa muhiim calow. Caafimaadka qura qofku madaxweyne ugama tago. Waxaa ka dhacday wadamada qaar inuu madaxweyne intuu noqday incapacity, qof aan gudan karin waajibkiisa intuu noqday, uu diiday inuu xilkiina ka wareego. Arrintaas markaa waxay ku keentay dadweynihii dalkii khatar bay ku keentay. Vice presidentka markaas ayaa ah waxa loo wakiishay in isagu inuu markaas samayn karo inuu yidhahdo madaxweynuhu ma gudan karo ee waajibkeena dastuurigaa, aniga ayaa markaa go'aansaday in madaxweynaha sida ugu dhaqsaha badan la xilka looga wareejiyo. Waa arrinta vice presidentka uu wadanka u hayo weye. Marka waxa weeye arrimahaas o dhan way naga maqayin. Halkan tusaalayaal badan baan doonaya calow kusiiya in sidaynu uga saarna arrintan inaan ahayn arrin dareenkooda ummaddu ay ka qaado waaqac aada iyo aada u xun amba ay colaad iyo u qaadato cadaawad. Halkan waxaa bedelay madaxweyne la ohan jiray Nixon. Nixon waxaa lagu bedelay, isagu caafimaad mu ahayn, waa ninkii Watergate arrintii ka dhacday. Waxaa lagu bedelay, ceeb weyn buu u keenay Maraykanka. Dabeedna wuxuu sii wadi kari waayey waajibkiisii dastuuriga ahaa. Dabeedna waxaa lagu bedelay ninkii la ohan jiray Gerald Ford ee madaxweynihii markaa ahaa baan u malaynayaa dhowr koob iyo afartanaad. Marka adigu calaayahan madaxweynahaas ayaa sidaa lagu bedelay. Madaxweynihii ugu horreeyay Maraykanka isagana isagoo filim ku jira ayaa shil lagu sameeyey, Abraham Lincoln, wuu dhintay, dabeedna waa la bedelay. James Garfield isagana ninkii la ohan jiray, isaguna markuu in yarba ku jiray madaxtooyada ayuu xanuunsaday, isagana wuu dhintay, waa la bedelay. Ninkii caanka aynu naqaanay JFK ee isagana lagu dilay assassinationka, wuu dilay, wuu dhintay, ma garanaysa? Waxaasoo dhami markii dambe waa tii lagu bedelay Lyndon Johnson. Waxaasoo dhami waxa waajibkii dastuuriga ahaa mar kasta waxa gudanaya waa vice presidentka. Marka halka wadanka uu ka jilicsan yahay ee aanu ka gudan karayn waajibka dastuuriga waa vice presidentka oo ahayd inuu u yeedho cabinetka si deg dega sheego waajibkiisa guud ee madaxweynuhu inaanu haatan gudan karayn. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira.
Marka xaaladdaas timaado, maxaa isaga la gudboon guddoomiyaha baarlamaanka oo kale?
Guddoomiyaha baarlamaanka waxa weeyaan waa power marka la eego, waa qeybta saddexaad ee isaguna wadanka ka mid. Isaga laftigiisu wuxuu leeyahay waajibaad dastuuriga inuu isugu yeedho golaha baarlamaanka oo uu fadhiisiiyo kalfadhi aan caadi ahayn, dabeedna u sheego marxaladda wadanku halkii uu marayo. Isaga laftigiisu eed weyn ayuu halkaa ku leeyay. Waxay arrimaha noocana inuu isha si gaara ugu hayo oo uu dabeedna wargeliyo kalfadhi aan caadi ahayn madaxda xildhibaanada guud ahaan, si markaa uu la shaqeeyo si toosa isagii vice presidentku marka ay golaha guurtida u yeedhaan oo ay wadanka ka saaraan carqaladda noocan ku jira. Waxaa dhici karta calow arrimahan oo dhami ay keeni karaan xilli doorashaa lagu jiri karaa. Kow, horta waxaa dhici karta, anigu sidaan saadaalinayo, in inagoo bartanka marayna oo u diyaar garoobayna doorashada in madaxweynahu warkiisa rasmigii soo baxo, dabeedna ay doorashada dib u dhacdo. Taasina ay ku noqoto niyad jab weyn, dhaqaale jab weyn iyo burbur dimuqraadiyaddii yarayd iyo curdanka ahayd aynu soo dhisanay muddo dheer. Anigu sidaan saadaalinay, horta powerku wuu isbedelaya, madaxweynuhuna howlgab dhowaan wuu sheegi doonaa inuu yahay, vice presidentkana waxaa la wareegi doonaa ninkan. Laakiin waa goorma? Waa gooraynu bartanka kaga jirno electionkii iyo codayntii. Waa goorma? Waa gooraynu saxeexnay contractyo aad iyo aad u culculus oo international ah oo indhaha adduunka oo dhan ayna soo eegayaan, hadday noqoto military baseka, hadday noqoto dekeda Dubai, hadday noqoto, ma garanaysa, marinadii oo dhan.
Sida aad saadaalinaysaa marka hadday dhacdo, maxaa iman kara siyaasadda Somaliland?
Siyaasad waxay iman kartaa eeg waxyaabaha horta
Haddii madaxweyne uu sheegto baan ujeeda howlgab inuu yahay la caddeeyo, uu la wareego madaxweyne ku-xigeenka meeshii, doorashadiina bartamaha lagaga jiro, raggii isu goodinayey ee lahaa anaa kursiga fadhiisan, anaa iyana ay meeshii soo taagan yihiin, maxaa iman karaya?
Horta dhowr arrimood baa meesha imanaysa. Mar haddii powerku amba dee madaxda sare waddanku ay isbedelaan, kow tay sameynayaan horta waxa weeyaan doorashada dib bay u dhigayaan. Taasi waa no doubt wey. Waxa weeyaan taasi marnaba ma dhacayso inagoo ku jirna system transformational power, inagoo bedelana, ma garanaysaa, madaxdii waddanka, inaanu haddana election qabano ma dhacayso. Taasina markaa waxay keenaysaa haddana niyad jab dambe oo ummadda reer Somaliland ku dhacda. Laakiin waa sida keliya lagaga gudbi karo arrintan, ma garanaysa, keeni karta in ummaddu adduunka o dham inoo qaadato meelaan stable ahayn. Markaa siyaasad weyn oo wajahan ayaa waddanka ku imanaysa. Waxaa jirta oo kale oo meesha iyadana muran ku jirta, vice presidentku markuu la wareego powerka, isaga laftigiisu waxa weeye waa nin u tartamaya xisbida mucaaradka ee Kulmiye. Isla markiiba waa inuu ka tanaasulaa inuu yahay isaguna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Laakiin labadaas kuma hayn karo inuu yahay temporary president iyo haddana nin u sharaxan xisbi mucaarada.
xisbiga
Marka waxyaabahaasoo dhami waa waxyaabahannu eegayno oo ku iman kara Somaliland.
U baahan in la saaro.
Waxaan ku daraya calow tan inaguma cusba. Madaxweyne Cigaal waxa weeye isagaba shilkan oo kale Ayaa ku dhacay. Muran baana ka yimi in lagu dhaqmo xeerkii golaha guurtida iyo in one man, one man, one vote lagu dhaqmo. Waxaa u dhacday dhinacii ay ummadda reer Somaliland rabtay ee ahayd in vice presidentka powerka lagu wareejiyo, dabeedna uu 2 sannadood dambe electionka qabto.
Uu gaarsiiyo.
Mar uu gaarsiiyo. Marka waxaan oo dhan waa fursado ku keeni kara stability wanaagsan. Waxaan meesha uga gollaya waxa weeye systemku markuu yahay wanaagiisa stageka koowaad markuu marayo in statistica noocan oo dhan dhaqsaa loo galo, laakiin mar dambe oo bartanka wax lagaga jiro haddii la bedelo, khataraheeda ayay leedahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii maanta. Daawadayaal, tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, waa Cali Xaraare iyo Mustafa Martin oo dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad ba umahadsantahay.